Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidii aanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska.
Waa hadal la yaab iyo anfariir ku noqday shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan markii ay dhageysteen Muuse Biixi Cabdi oo baddii Soomaaliya ku wareejinaya dowladda Itoobiya, heshiiskaasna la saxiixanaya. Waxa uuna heshiiskani noqday midka saameyn culus ku yeeshay gebi ahaanba baraha bulshada, waxayna shacabka Soomaaliyeed ay sameeyeen falcelin aada u weyn, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in shir deg deg ay ka yeelanayaan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaad kala socotaa heshiiskaasi? Maxayse yihiin qodobada oo kula heshiiyey Muuse Biixi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed? Halkan ayaan daawada inkula wadaagayaa. Marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalka share gareeya oo meel fog gaarsiiya. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo soo booqato channelka Haldoorna, ha ilaawin inaad subscribe iyo gambaleelka furatid si mar walba aad u heshid xogihii ugu dambeeyay ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, isagoona halkaasi ku saxiixay heshiis badda iyo dekedaha Somaliland ay ku wareejinayaan dowladda Itoobiya. Heshiiskani ayaa ahaa mid qarsoodi ah oo muddo dheer soo socday, hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah u ogaaday markii uu si toos ah uga hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uuna sheegay in dekedaha Somaliland iyo sidoo kaleete biyaha caalamiga ah ee Somaliland ee badda ay si toos ah ugu wareejiyeen dowladda Itoobiya, wixii hadda ka dambeeyana lagala hadli doono dowladda Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadalkani ayaa waxa uu noqday mid aan fariid ah kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay arkeen khudbad si toos ah u jeedinayay madaxweynaha Somaliland, garabkiisana uu fadhiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhoola cadaynaya kuna faraxsan la wareegidda dekadda caalamiga ah ee Berbera iyo sidoo kaleete Saylac. Ayuu aada ugu faraxsan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waa kan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si toosa ugu wareejinaya dekadda Berbera iyo sidoo kaleete dekadda Saylac oo dib u dhis ay ku samey.
Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidii aanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kasta wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidii aanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska. 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinayo, bilaashna maaha. Waxaan u malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan, waa naga ballan qaadeen.
Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinaysa qayb ka mid a kolba intii aynu horumarayno. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada, annaguna aan noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitr oo bada iyo wixii aad iyo aad waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidii aanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitr oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxaa heshiiska. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Etoobiya iyo qarankaba weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeenna oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidii aanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitr oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxaa heshiiska.
20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinayo, bilaashna maaha.
Waxaan u malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan, waa naga ballan qaadeen. Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinaysa qayb ka mid a kolba intii aynu horumarayno. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada,